Wax la yaso Garxajis, wax la yidhaahdo Garxajis hal gaadhi baa qaada, wax la yidhaahdo buurta ay galeen annagaa horay u gallo, annagaa naqaano, berriba way iska soo dego, way baahanayaan, wax la yidhaahdo jabhad ma ayagaaba wax ka gaadhi kara oo heer gaadhi kara, wax la yidhaahdo jabhad mehe inamadaas waxay doonayaan in la sasabo, dhuuni loo geeyo, uu Muuse Biixi yidhaahdaba. Maanta maxaa ku dhacay ciidamadii Somaliland? Maanta Oodweyne maxaa qabsaday? Maanta jabhaddii SNM halkaa ku sugneed maxaa qabsaday? Maanta nimankii dhuuniqaatayaasha ee Muuse Biixi uu geystay Oodweyne maxaa ku dhacay? Hub iyo gaadiid ayaa laga furtay, hal dhum iyo hal dhaan raacaa laga dhigay. Bal intaana muuqaalkeena inay faahfaahinin waxa maanta Oodweyne ka dhacay, idinkubayna dhegaysta.
Hadda waxaa soo galay magaaladii Oodana gudaheeda ciidankii jabhadda. Ciidankii jabhadda ayaa hadda magaalada soo galay. Gudihii magaalada lagu jiraa hadda, Oodana la isla soo galay.
Waxay qaateen hubkii ciidanku isticmaalayay. Ciidankii waxa ma yeelin, way iska dhaafeen. Laba gaari bay ka qabsadeen kastamka oo shicib leeyahay, way kaxaysteen. Marka waxay u gudbeen xeradii miinaday tageen oo waxay ka kaxaysteen gaari ambalaas iyo gaari
Wagaag, muuqaaladaas aad u jeedaan waa muuqaaladii ugu dambeeyey jabhadda beesha Garxajis ee Dulmidiid ee ka abaabulan duleedka magaalada Hargeysa, gaar ahaan buurta Gacan Libaax. Maalmihii ugu dambeysay aan idiigu soo tabinaynay inay halkaa joogeen. Maanta duulaan bay qaadeen, weerar ayay ku qaadeen niman uu hogaamiyo Muuse Biixi oo ciidan oo ku sugnaa deegaanka Oogweyne ama degmada Oodweyne ku sugnaa. Cagta ayay mariyeen. Sida warbixinta aad dhegaysanaysaan waa goobjooge. Muuqaalada inii muuqday gawaadhidana waa gawaadhidii ay qabsadeen. Gawaadhidu afar gaadhi bay qabsadeen. Laba ka mid ah ciidamada ayaa leh, labana hay-adda miina baadhista ee Somaliland ka howlgashaa iska leh. Afartaa gaadhi baa la kaxaystay oo meeshii xeradii laga kaxaystay. Nimankii joogay dhallinyaradaha lama laynina, waa la qaqabtay, hubkooda laga qaatay, qoryahooda waa la baadhay, waxay hayeen bay ka qaateen. Waxa weeye way iskaga baxeen, gawaadhidiina waa kaxaysteen. Iyagoo meesha tataagan baa laga tegey. Waa nimankii Muuse Biixi meesha uu geeyey uu yidhi ilaaliyo Oodweyne, ilaaliyo, waxa weeye nimankaas jabhadda yaysan magaalada soo gelin loo geeyey wey. Nimanka halkaa loo geeyey wey. Maanta tallaabada ay qaadeen waxaa lagu tilmaami karaa waa tallaabo salka dhulka ugu dhufatay Muuse Biixi iyo tiimkiisa argagixisada uu hogaamiyo. Waa tallaabadii ugu weyneyd baa la dhihi karaa. Jabhadda waxay asiibtay oo Ilaahay haleeshiiyey wadadii saxda ahayd baa la haleeshiiyey. In ku dhufoo ka dhaqaaqanti laga dhigo stationka aan la suginba, ciidamadooda weerarkooda aan la sugin, oo weerar intu lagu qaado waxay haystaan ee hub iyo waxa gawaarida laga qaato, oo cagta la mariyo, oo tuulo walbo ay joogaan cagta la mariyo, oo degmo walbo ay joogaan weerar lagu qaado, waa tallaabada ugu fiican oo guushoodu ay ku jirta wey. Maanta waxay gaadheen marka guul weyn ayay gaadheen jabhaddaas Dulmidiid ee kasoo horjeeda dulmiga, tacadiyooyinka Muuse Biixi uu shacabka Somaliland uu ku hayo. Isaga iyo kooxdiisu maanta magaalada Hargeysa ay saas kaga dab wareegeysanahayaan. Shalay waad ogeydeen, shir deg deg ah ayuu iskugu yeedhay golihiisa wasiirada. Waxaa lagu gorfeeyey jabhadda in dagaal lagu soo afjaro. Laba xubnood oo ka mida golihiisa wasiirada diideen oo la yidhi war dagaal yaana kusoo afjarina, wadahadal aan kusoo afjarno. Laba arrimood ayaa kulankiisii shalayto yay uga hadleen: arrinta wafdiga Faratoon ee uu hogaaminahayo ee maalmaha soo socda ama saacadaha soo socda la raba inuu Oog imaado, ee la doonahayo in lagu kala jebiyo maamulka cusub ee Khaatumo State, iyo sidoo kaleeto in waxa weeye ciidamada ugu badan loo diro buurta Gacan Libaax oo jabhadda intayn xoogaysanin lasoo afjaro. Labada qodob bay ka wada hadleen. Labadii qodobba waxa weeye iyagoon qaadin ayaaba laga hortegayba. SSC way ogaatay, waa la fashiliyey.
Waxaa la diyaariyey ciidamadii ugu badnaa oo la rabo in oogta naftarkeeda lagu weerara yaa la diyaariyey. Saraakiisha SSC diyaargarow buuxan baa la galay. Maamulku waxa weye waxay galeen istaraatiiji adag bay galeen oo la rabaa inaan dadka lagu kala jabinin oo nimankaas Faratoon uu hogaaminaya aysan waxa weeye soo qaadeen dagaal waxa weeye kala jabin ah inaysan samaynin. Waa laga diyaar garoobo. SSC waxaa lee way ka diyaar garoobeen. Beeshii Garxajisna wataasoo maanta iyadana duulaan bayba qaado, ciidamadii ku sugnaa Oodweyne iyo hubkoodii iyo gawaadhidoodiiba gacantay ku dhigeen, gacanta ayay ku dhigeen. Wax badan buu Muuse Biixi wuxuu yidhi nimankaa Oodweyne jooga waa gaajaysa ee baahanoo way iska soo degayaan, weligoodba intay galaan bay soo degi jireen. Buurta waa looga horreeyey, ciidamada qaranka maalmo soo afjari. Garxajis muxuu sheegayaa? Hal baabuur baa qaada. Garxajis maatayuu leeyahay, muwaafaqaba ma laha. Ee isinkii waxa weeye suldaankoodii Cadaguda waxa maalin walba intii la qabto xabsiga loo taxaabayo, oo gabdhahoodii intii la qabto waxa weye xabsiga loo taxaabayo, oo taliyahoodii uusan awood lahayn oo la dilaya ama waxa weye xabsigaba loo taxaabayo. Waa dhaweyd aad ogeedeen taliyihii in la dilay. Arrintaa maanta waa la iskala tegey. Garxajis waxay banaanka keeneen go-aankooda ay buurta ku galeen ayay banaanka maanta keeneen, banaanka ayay maanta keeneen. Ciidamadaasna ninkii buurta saartay istraatiiji buu u degay. Ninkii Muuse Biixi uu 5ta sano ku xukumay, xabsiga ku xukumay, Liibaan Dheere ee Liibaan Dheere ahaa, maanta ciidamadiisii tallaabay qaadeen, tallaabo ayay qaadeen. Waxaan leenahay marka ciidamada beesha Garxajis, waad guulaysateen, guul baad gaadheen. Dulmiga aad diideen eed ka hor imaateen tallaabooyinkii ku habboonaa ayaad ku qaadeen. Maalin ka horna waad ogeyn dagaalkaad qaadeen ee aad ku jebiseen ciidamadii RRU da ee labada gaadh aad kaga furateen. Waxaynu leenahay haddaan nahay Soomaali, horay u socda, horay u socda. Muuse Biixi Hargeysaha ku dhex wareegeysto, Hargeysa ku dhex wareegeysto, ha yidhaahdo xageen qabanaa. Mar ciidan ha diro, marna waxa ogolaha wasiiraha iskugu yeedho, marna odayaasha waxa weeye beesha Garxajis ha u yeedho, ha dhaho arrintan qabta, marna waxa weye ciidamaha soo diro, marna Suldaan Cadaaguda waxa weye ha ku ag wareegeysto, xabsiga ha u taxaabo. Isagee aabba dhihi maanta tii ugu adkayst baa Hargeysa ku haysata. Inuu iscasilo iyo inuu cararo maanta weliba cararkaa oga fudud. Xaaladda maanta uu ku jiro carar baa oga fudud inuu cararo. Marka waxaynu leenahay jabhadda guul baad gaadheen, guusha aad gaadheen horay ugu socda. Guusha maanta ay gaadheen beesha Garxajis ay gaadheen, waxaana la dhihi karaa waxaa horseed u ahaa SSC baa horseed u ahaa, iyagoo isku duuban, Somaliland oo dhan oo isku duuban, waxa weeye ciidamadeedii haysata, dagaal uusan ku furnayn, jabhad aysan haysanin, ayaa waxa weeye SSC intaysa soo taageen iyagoo xataa ciidan diyaarsanin yay dhagax tuur kaara kaga furteen. Dhagax tuur bay kaara kaga furteen ciidamadii Jamhuuriyadda Qaranka lalahaa ee 30 sana la asaasayay. Dhagax tuurkii lagaga furtay baa sabab u ahaa in maanta Garxajisna intay biimeeyaan ciidamada ay jarafka u qaadaan. Ciidan ma joogeen, niman darooga dishay oo waxa weeye balwad dabada laga wado, qaadka Etoobiya sunta dabada laga wado weeye. Rag wax iska celin karaa maaha. Midda labaad, Somaliland beelay u kala jaban tahay oo waa beelo. Beel walba iyada waxa weeye masiirkeeda iyo rabitaankeeda iyo shacabkeeda iyo qadiyadeeda haddii lagu xadgudbo, dee way kaxaysaa, ciidanka way iska celinaysaa. Marka waxaan leeyahay Garxajis, waxaad soo ceshateen taariikhdii Somaliland aad ku lahaydeen, waxaad soo cejiseen oo tusiteen xiniinyihii aad lahaydeen, waxaad soo ceshateen guulihii iyo in waxaad tusiseen Habar Jeclo iyo Habar Awal inaad idinka tihiin dadka u dagaalama Somaliland, dhiigga iyo nafta iyo maalkaba u huray. Horay u socda ayaan leenahay. Waan bogaadinaynaa guusha maanta aad gaadheen, waana idin soo ducaynaynaa inaad ka guulaysataan ninkaa dulmi wadaha ee sharwadaha. Aad baan idigu soo ducayn 100% waan u bogaadinaynaa guusha maanta aad gaadheen. Dhanka kale SSC waxaynu leenahay nimankaas Garxajis markii horeba dhallinyaradooda dagaalka Laasacaanood waa lagu khasbay, xoog baa loo soo geliyey, xoog ayaa loo soo geliyey. Dhallinyaradii kaga dhammaatay xoog baa lagu soo geliyey. Waad ogeydeen odayaashooda dhaqanka inay ku baaqahayeen war dagaalka waa dulmiya, ha la joojiyo. Waxaynu leenahay nimankaas gacan ha loo fidiyo oo ha lagu taageero, ha lagu taageero ninka mujrimka inay meesha dhaafiyaan oo iska celiyaan, ha lagu taageero. Idinku waad guulaysateen, wax yar baa inii hadhay. Saldhigaa yar ee Gooja Cadde basaa dhiman ee goonyaha laga taagan yahay, kaana wuu iska soo gabagaboobi. Deegaanadiini gacantaad ku haysataan, waad ka guulaysateen. Idinkana nimankaa walaaladiina waxaa weeye Garxajis, wixii dulmi ahaayee horay ka dhacay wuuba ka dhacay, wixii garab istaag ahaana waa kay muujiyeene, ha la garab istaago oo ha loo duceeyo oo ha la bogaadiyo Oo warbaahinta SSC waxaan leeyahay, soo qaata muuqaalada, soo qaata muuqaalada, faafiya oo meel dheer gaarsiiya, oo mar weliba waxaa weeye ka hadla jabhaddaasi, oo waxa weeye dhiirigeliya oo dhiirigelin u sameeya si ay usii wadaan dagaalkooda. Waxa weeye ay ninkaas mujrimka ee SSC waxa weye ku bilaabay dagaalka looga guuleysto. Dhanka kale waxaan leeyahay gobolka Awdal, war gobolka Awdal oo idinku Godobiirsi oo maxaad sugaysaan? Godobiirsi maxay sugayaan? Sabaroon maxay sugaysaa? War maxaad sugaysaan? Gobolkiina maanta idinku dhow yahay inaad masiirkiisa iyo arrimihiisa idinku tashataan. Maanta ayay inagu dhow yahay. Ka shaqaysta ayaan leenahay oo maanta ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta. Maalin kale ha hadlina. Maanta haddaad hadli weydaan, maalin kale ha hadlina. Gabdhihiinii yaryaraa iyo wiilashiinii Borama ku dibadbaxayay maalintii sida loo gala waad garanaysaan, xabadda babababa laga siiyey. Idinkana hawshiina qabsada ayaan leenahay oo kaca oo ka faa'iidaysta xilligan hadda maanta ay taagan tahay. Ka faa'iidaysta oo xuquuqdiina raadsada ayaan leenahay. Guud ahaan nin walba oo dulmi wada tuurtaa la qabanaya. Dulmiba haddaad waddo waa lagu qabanaya, Ilaahay baa ku qabanayaba. Intaan shacabku la gaadhin waa lagu soo qabanaya, meel kale lagaa xagaldaacinaya. Ninka isagiiyo wiilkiisa yidhi ha noo oodnaato Somaliland, oo gabadhii yaraydee hadashaba xabsiga ku tuuranaya, ee gabdhihii falad xumaynaya, ee qoomaluudka kusoo hogaamiyey deegaanadii muslimiintu ay lahaayeen, ee waxa weeye ansixiyey in gabdhihii wiilashu ay musqulo iska soo horjeedo, abaarso intii laga sameeyo ay saa iskaga soo horjeedaan, farjigooda ay isdaawadaan markay musqulaha ku jiraan. Ninkaas ma la fiirsan karaa? Ma nin la fiirsan karaa? Wax la fiirsan karaa maaha. Ka kaca ayaan leenahay oo si fiican iskaga celiya. Guul ayaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee midnimada Soomaaliyeed jecel. Muuqaalka like saaro, share gareeyo, fogeeya oo la wadaaga asxaabtiina, aragtidiina noogu reeba qaybtiga. Usoo duceeya weliba gobolada SSC iyo beesha Garxajis baa loo soo duceeyo. SSC guul waa in lasoo qoro, iyagaa mudnaanta koobaad leh oo ah mujaahidiinta koobaad ee dulmiga ka kacay ee diiday dulmi in qof iyagoo kalaa uu ku haysto oo ay u afduubnaadaan shacabka gobolada SSC. Ninkaa dulmi wadaha argagixisada taageero, ayagaa number one mudnaanta Soomaaliyeed leh, iyagaa calanka buluugaa soo celiyey, iyagaa midnimadii Soomaaliyeed waxa weeye u dagaalamay, iyagaa Talyaani iyo Ingiriis ba la dagaalamay, iyagaa Daraawiish ah oo magac leh. Guul iyo gobonimaha loo soo qoro nimankaas. Ducada koowaad iyagaa leh, ducada labaadna waxaa iskale nimankaa beesha Garxajis. Khayr Allaha siiya ayaan leenahay iyagana, oo waxaa weye xabadii soo socotay ee iska soo meesha soo yaa kala jeedsanaysa. Marka waxaan leenahay guul iyo gobonimo ayaan leenahay. SSC na ha guulaysato.